Toljecle waxba lagama xad. Kuwan bariga maxaa u tala ah? Cabdiraxmaan Cire waa joogaa, we don't care hadduu joogo iyo haddii kale. Markii horeba iska miskiin hurduu ahaa. Ma dooniyo waxyaaba badanaa sii sheego. Maxaa idin tala ah, reer bariyow? Lix madaxweynaha soo maray Somaliland, afar waa reer bari, labana waa reer galbeed. Muuse Biixiyo waxa weeye kii kale Samaroon Daahiryaal, intii kaleo dhan baaba bari ah. Maxaa meeshan horta aniga Burco iyo Ceerigaaba iyo Sool iyo Sanaag iyo maxaa lay dhisaa? Maxaa anigu horta waxaan ku qaba ii sheega. Mise Somalilantan anigu waxaan ku ilaaliyaa Gabiila iyo dee meelaha kale. Brotherkayga, anigu Somaliland dee halkaa ka dhisan garan maayo. Anigu waxaan u baahanahay Somaliland ka dhisan bari. Qofkan bari afkooda ku hadlayna Liban Alcadaal wuxuu dhahaa waa ciido gale, wuxuu raba ku sheegaya. Waa iska landheere kiuraaniya, reerkiisiiba halkaa isaga fadhiya. Hargeysay dhisteen, Berbere dhisteen, Gabiilebay dhisteen, halkaa buurta dhinaca waa lasii dhista. Dhinacaa lama soo aadamiya, dhinaca ma Yahuud baa degan? Who are we then? Yaanu nahay annagu? Ma Soomaali baan nahay mise Somalilanda? Reer bari baan anugu doonaya afkooda inaadeer, inkastoo siyaasigana joogo de kuma dhaafayo. Inaadeer oo reer bari cid u doodaan raadinaynaa. Xildhibaan ma hayno, wasiir ma hayno, lix madaxweyne Somaliland soo afar baanu gacanta ku haynaa. Kan hadda ugu dambeeya Cabdiraxmaan Caanyo waa madaxweyne, waa reer bari wey. Oka galbeedku wax kasi dhisaya weliba. Maxaa anaga nala soo kordhiya? Mise waan dooranaa? Su-aasheedu waxay tahay, reer bari maxay Somaliland u difaacayaan? Reer galbeed Somaliland waa ku faani karaa. Reer galbeed miyaad arta dhahaya anagu biyo dhaamin baan u baahannahay, abaar baana haysta, waana xanuunsan, ma dhahayaan dee ilma adeeraya. Reer galbeed waad aragtay Hargeysa, Berbere waad aragtay, Gabiley waad aragtay, Boorama waad aragtay. Brotherkayga, waa halkan dhinacan ma garac baa degtaa mise anigaa dagooda inaadeer la doonaya? Ma aniga maxabaddan see ka dhiga? Habaryoosna waa ku dhammaatay kuwii dee Warsangeli, anoo Habar Jecelna waa ku dhammaaday dee kuwii Dhulbahantay. Haye, cusbitaaladii, wadooyinkii, biyihii, abaarihii, garaadka unbaa igaga dambe doona oo ku salamaya garaada.
Waay.
War horta dalka gebigiisaaba badbaado u baahanoo bariya galbeed be galbeedna colaad baa ka socotaa. Dalku badbaado u baahayey. Badbaadada koowaadna waxaynu ka bilaabaynaa golayaasha deegaanka. In yar isug. Haya ka dhexgalka
Ukaadi Yaasiinow dee aan kuu sheegay.
Anigu reer bari baan ahay baan idhi Liibaanabdi, adigu reer galbeed baa tahay.
Yaasiinow.
Dhegeysanaa.
Magaraad ku sugaya miya? Magaraad u jawaab. Ku bari doona.
Horta
Maya, Liibaan ba ha hadlo, laakiin reer bari baan anigu hadlaya walaal.
Yaa ay sugaya? Yaasiin bay sugayaan.
War reer bari baan u hadlayaa dee Liibaan.
Siida siida aga.
Maya walaal, afkiisuu ku hadlaya adigu aniga ilama hayo, malaa ilama hadlaya Yaasiin ee tiisuu wata.
Horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa badbaado u baahan, bari iyo galbeedba. Saaka dalkii dowlad la-aan baa ka jirta. Cudlada mooryaanimada la timi ee dhaqankii saliidda iyo raashinka iyo cuntada danyarta lala baxsado, bakhaarada geysay iibisa, iska daa maqaam iyo darajo iyo dowladnimo inaga layna gaadhsiiye ee kaydkii loogu talagalay abaaraha wakhtigan oo kale inaynu kaga baxno, iyadoo ay rabadaana jiraan, maciishadu adkaatay, doolarku kacay, dadku daalaadhacayo oo beerka dhulka lagu hayo oo fakhriga iyo busaaradda lagu leeyahy, wallahi sanadkaa laguma soo qaadin. Dowladda kaydkii yaraayee yaalay boobtay ee tiri inankii xadayna ka soo bixiya. Horta shacbigan waxba uguma laabnaa. Dalka mooryaan baa qabsatay, mooryaantaa qabsatay sidii
Liibaan.
Mooryaantaa qabsatay sidii aynu uga badbaadin layn uun baynu falowgeeda gelaynaa, taasoo ka bilaabanaysa golaha deegaanka, baarlamanka. Ta dambana waa doorashada madaxtooyada, waqtigeeda hala gaadho. Sanadkii labaad baynu ku jirnaa, waxaa inoo hadhayba waa 3 sano. Saddexdaas sanana dee tooshkaynu la daba taagnaanaynaa masiibada qaran ee socota ee xadhigga iyo xabsiga iyo colaadaha iyo dhiigga.
Iyo darxumada iyo abaaraha iyo gaajada iyo qorshe la-aanta iyo ifiisaha iyo daalaadhaca dowladnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo koobay. Waa ka baxay.
Waay, aan soo dhaweeyo bal nimankaa kalena. Garaad, arrinta bariga horta maxaad ka leedahay oo qolada reer bari inay dee magaranaysaa maadaama aanay helin adeegya asaasiga, waxbarasho dee maaragtay sida de magaranaysaa ay iskuulo badan, adeegyadii loo baahnaa iminka abaarahoo kalaa ka midaba oo dee uu Ramax inoo sheegay maalintii dhaweytaba inaanu waxba u hayn, isagoo dee yidhi wax raashin aanu gacanteedu kuma hayno iyo dee wax biyo toonaba iyo wax naloogu kiidhibay toonaba midnaba ma hayna buu ninkaas inoo horta hadalka.
Dawlad cashuurta la iska xaday, adduunka oo dhan la xaday.
Ah, basiida Garaad haddaad joogto. Waay, garaadku waa maqaya laga yaaba. Aan siiyo, aan ka socdo waxaan siinayo. Siida. Garaad, waxaad noo sheegtaa arrimahan dee waddanka waad aragtaa iyo abaaraa dhacay. Ramaxa wuxuu inoo sheegay inaanu waxba u hayn gobolada bariga amba gobolka Togdheer. Sanaag dee iyada ciduu hadashaaba ma joogto, dee ninkii joogay ee barasaabka ka ahana waa tan la leeyayba, isaga laftigiisii baaba miro iyo dee wax kala miisaya. Maalin dhaweytana hub baabu dhiibo, Cabdiraxiim baaba qabtay baabina baqli. Bal siidaa Garaad.
Wixii kaah iyo waxaa ku celcelinaya layskuma mashquuliyo. Wixii aad u muraardilaaca waxaad odhanaysaa si aanu u fahano oohinta, warqad ayaad noogu soo qoraysaa si aanu u akhrino qoraalkaasoo qoraal faahfaahsan baad kusoo gudbinaysaa insha Allah. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waa qodobka xigay. Anigu iminka Kaaha, Kulmiye iyo Wadani midna si saxa uma yihi. Mar qura lama arko anigoo Kaah dee ka warramaya ama Wadani ama oo mid ayidsan lama arkaba. Maxaa dhacay? Waxay ogaayeen berigan Cire iyo Kaah watay bay ogaayeen oo deedna bartii bay saacaddu kaga fadhiisatay. Marka warqad kusoo qorun baynu leenahay si aanu kuu fahanno. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan gelaya qodobka Nabiil weydiiyey. Nabiilow, Ramaax ninka la yidhaahdaa daqiiqad waxaad is odhanaysaa wanaag kama shaqaynin. Muudka gal walaal mahadow, muudka galaha. Ninka Ramaax la yidhahda waxaad moodaa gobolkii loo magacaabay inuu la googo'ayo. Wax walba koox baa ku odhanaysa sidaanu ogol lahay ayuunbaad u hadlaysaa. Wax wal laydhka isagaa ka jawaabaya marka laga cawdo, raashinkii la dhacay isagaa ka jawaabaya, qof hadduu meelisa soo taagay isagaa ka jawaabaya, wax walba isagii baa ka jawaabayo ay qusaysa. Bal cabasho laydh baa la soo gudbiyey, xaguu ka soo galaa oo shacabku madaxweynaha u soo gudbiyey? Isagii baa le maye shirkadaha waa lagu kibreeyaa, xaaladdu way saxanta. Qaad haddii laga cawdo isagaa ka jawaabaya. Waad yaabi uun. Marka niyow wallaahi dee waa boob, waa dee waa kudladdaa isku xidhan weeye. Isaguna waa ninkaa miskiinka dee isla shaqadaa lagaa eryayaa ee laleeyahay waa lagu eryayaa haddaad saanu doonana u hadli weydo. Marka wallaahi xaaladda barigu weliba Burco horta iminka xaaladeedu halkaasay maraysaa. Sanaag baa timi. Sanaag iyo barigu marka horeba iyagu Ilaahay bay leeyihiin. Gaadhigii halkaa hubka lagu siday laba beelood oo beesha Muuse Ismaaciila oo isdilay ayaa hub si khaldan la isugu dhiibayay baa laysa ay isu laayaan dadkaasi. Wax laga faa'iidayay isdilkooda iyo wax laga dheefayey garan maayo. Nimanu Duruxmiina oo Axmed Xasan la yidhaahdo ayaa qabtay gaadhigii. Shalay bay dowladda kusoo wareejiyeen gaadhigii iyo saanadii. Niman baa lagu eedeeyey isla adigu beesha reer Cerigaabo ka mid ah oo waaweyn oo ninkii qaadka markii hore habar beesha kale isku haysteen ka mid yahay. Niyo markaa xaaladda bariga dee wallaahi way qasan tahay inaad ero dowlad wuxu qabata, mid hadal haysa, mid biyo gaadhsiisa, mid raashin gaadhsiisa, mid u soo socota. Raashinkii dowladdii hore u dhigtay waa taala rartay, mid damboo loo dhigayna dee adigu ma filaysaa ka kii rartay baa mid kale u soo wada? Waa waxaan caqliga gelayn dee laynaga iibin karin. Marka inaad barigu Ilaahay buu leeyahay. Maxaad beri ka sheegay? Hargeysa ummadda yaaban tahay. Hargeysa sixir bararka, karaahiyada, xadhigga, dhegeysiga, warqaal dadkii laga qorayo, qof walba waxaa laleeyahay waalidkaaga u yeedho waa in la damiintaa. Ma qof buu dilay? Maxaa laga damiinanaya? Muxuu sameeyey qofku? Ayaa yara xidhood iska siida, maxaa khaldantay? Marka war waalidkii dhibaata haysata.
Qodob kalean idiin sheegayaaye, had iyo goor waxaa jira dad fashilka madaxweynihii aynu dooranay doonaya inay ku qariyaan beel Garxajis la yidhaahdo. Garxajis baad neceb tahay, Garxajis baad sidana, Garxajis oo magac doonaya inay reerkii dhammaa ku tolaan ninkaa odayga ee fashilmay ee aan meel laba u soconay raashinkii burcarartay. 1000 jeer baan ka badheero, waxaan waraare Garxajis waa beel ballaadhan, bannaankaasay taaganta. Kuwii ku soo tabcay Wadani ee 13-ka sannadood u dhididay ee Liibaan ka mid ahaa ee boqolaalkii mudaharaadka iyo xabadda iyo orodka iyo haraadka 13-ka sano dhaqaalaha gurayay, gurbajoog iyo qurbajoog iyo qolqoljoog lahaa, dhammaantood bannaankaa lagaga dhaqaaqa. Xaabadii Kulmiye ee xusbigii hore gaadhigu la dhacay, meelaha kuwa aniga adeerada oo gubtay oo aan laba islaamood iyadoo meelaha xirsiya isla sawirayaan iyo kooxdii oo urursanayaan baan arkay, dadkii horena laga faanayaba. Marka waxaan leeyahay Garxajis isagaa dulman, kuma qarin kartaan fashilka adeero. Iska nabadgeliya reeraha, iyagaa yaaban, ha idinka nabadgalaan. Adeer waa koox madaxweynaha cayladiisii hoosa ayaa Muuse Cabdallaan u dhammaynoo qaybay baktido Ilaahay iguogiyo aan loo joojin oo albaabada laga furin. Mise la doonayaa in Garxajis loo xidho shaadhkiisa? Nagama qarin kartid, nalagama dhuuman karo. Garxajis nagagama qarin kartaan. Garxajis waa naga ceeb laayahay, kelmada flagaadaahi noogama tagto, waayo iyagii baa yaaban, bannaanka lagaga dhaqaaqay, albaabada laga xidhay. Adeer waa cayladii madaxweynaha, waxaan boobka wado waa kooxda bartaasay arrintu taagantay. Maxay doonayaan? Inay fashilka ku qariyaan Garxajis reer la Garxajis baa la neceb yahay, si rakaab loogu raadiyo. Nagagama qarin kartid annaga Garxajis. Adeer waa dadka aanu wuxu sheegaynay ka mid yihiin Somalilanderka aanu fashilka la wadaagaynay ka mid yihiin. 90% xogahaanu soo gudbino wallaahi Garxajis baa noo keeno, Siciid Garxajiso, Cabdilla Ismaaciil oo lafta sii hooseysaa noo keento. Taa war meeshan yaab baa ka socdan, anagu waanu yaabanay. Marka dadku Somalilanderkay ka mid yihiin oo iyagaa yaab ku maqan, bisay doonayaan inay shaar Garxajis lahado u xidhaan si Liibaanoo miidhan iyo Nabiiloo miidhan iyo Ilka Casoo miidhan iyo ay u difaacaan oo deedna Garxajis baa lasoo weeraray. Garxajis adeer madaxweynaha qarankaa loo doortay, qarankiina waa ku fashilmay, ma wadi karo. Shaar Garxajisna kuma qarin kartid. Waxaa leeyahay reerka magaciisa iska dhiga, ninkaasaa la eryanayaa fashilmay, waa ka baxay inaad.
Garaad, hal su-aalaan ku weydiiyo. Garaadka waxa la leeyay waa afhayeenkii Kaah oo Kaah hadalkan ku matala, waa siday u badiyaan amba dee markuu hadlayo mucaaradnimada matalayo.
Hayo.
Ma xisbi baad ku matashaa mise qolada cidlada taagtaagan dhexda taagtaagan baa tay, mise xisbi ka mid ah xisbiyada Somaliland baa dee ku matashaa hadallada aad social media
Ilaadeerow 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 waa mujaahid, waa su-aal wacan, waa su-aal wacan, waa su-aal waafiya. In badan oo horena waa sheegay. Aniga lama arko anigoo xusbi u ololeynaya, lama arko anigoo xusbi Kulmiye, Kaah iyo Wadani midnaba ah oo ama le hebel baan ahay. Waayo maxaa ii diiday hadda? Waxaa ii diiday doorasha ma dhowaa, bahashu ma kala miirdilaacin, meel xusbi iminka laga taageero ma joogno. Haddaynu doorasho ka soo jeesanay, haddaaya gaadh waxaa laga hayaa cir iyo dhula systemkii kursiga la keenay. Marka anigu Kaah baanan matelin, Wadani baanan matelin, Kulmiyaanan matelin, muwaadin baan ahay platformkan media ka dagaalama, shacabkiisa u hadla, kii la dulmiyo u hadla, shacabka indhaa ku haya, systemkana indha fiiqfiiqan ku eegayo aan laga dhuuman karin. Markaa ka Kaah igu sheegay, ka Wadani igu sheegay, ka Kulmiye igu sheegaaba way mahadsan yihiin. Somalilander waan ahay, kuway sheegayaana waa Somalilander, laakiin anigu xusbi aan mateliya midi dirtay midna ma jiro. Muwaadin un baan ahay, muwaadiniintiisa u hadlaaya. Waa ka baxay.
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, Liibaan baan su-aal weydiin doonaa isagana. Liibaanow, hadee jeer xisbiyada mucaaradka ma ka mid baa too xisbi ka mid aatay si aad caawa sheegaysad lahayd Kaah baan matalaa, ma heshiisyaad la gashay mise weli qoladii dhexda taagtaagneyd baa tay basiida caaqil? Waay, caaqilku waa maqan yahay baa laga yaabaa. Aan siiyo intaa uu soo noqonaya caaqilku. War horta ninkaa foox baan hadlin. Goodir, Goodir, Goodirow, soo dhawow. Madaxweynahana balan u dhiibo. Iisoo gaagaabi Goodirow haddaad joogto, haddii kale aan ku dhaafiyo. Waay, Goodir waa maqan yahay.
Waxaa Garaadkaan su-aal weydiinaya.
Siida.
Garaadka waxaan weydiinayaa niyow qaadkii bariga ee
Siida.
Soo daa walaal.
laysku haystay, qaadkii bariga ee laysku haystay, dee dowladdii iyo xukuumaddii meelay cid kaga hadlaysa baynu arag. Waxaanan kala garan laanahay xukuumaddu cid bay dabada ku haysaa oo ay jeceshahay oo qaadkan u dirsatay oo ay sheer bay ku leedahay, mise dee dhexdhexaadkii bay ka gabanaysaa? Bal xukuumaddu iyay la jirtaa bay kula tahay, Garaad?
Inaadero, waa su-aal wanaagsan. Inaadero, xukuumaddii laba digaagadood hadday isku hor qabsadaan oo isku haystaan cad yaroo halkaa yaalla oo midi markii hore cadkeedii cuntay, uma xaqsoori karto. Waa laba digaagadood, wallaahi bay ka taan ku yidhi. Sewle taasaale iyo taasaale baa labada digaagadood isku dhimanayaan. Calaashaan beer qaboobay ma kala goynayso. System u diyaarsanaaba markii kursiga aynu keenaynay ma jirin. Kursiga odayga dee ha gaadho mooyaane, barnaamuj iyo taqdiid iyo dariiq u jeexnaaba ma jirin. Inadeerow, qaadkii laguma kala saarin dadkii. Buuggii xeer Ciise halkii buu taagan yaho, lama fasixin lamana madnoocin. Qaad kale waa tan xalay laysku dilayey. Burco jaamacad baa laysku haystaa. Raashinkii Burco waa la boobo, cidina ma soo xidhin, cidna ma daba joogto, waana la hadal hayaa. Marka wax dhammaanaya, hal system oo dhammaanaya haba yaraatee ma jiro. Waa xaggaana usii wad, xaggana usoo wad, waa dhinacnaba ha u kicin. Qaadkii inadeerow haddaan soo koobo, qaadkii sidii baa laysugu haystaa. Inamadii qaadka dee barhkooda lahaa ee laga dhacayna halkii bay fadhiyaan, rabadaantay isdhaafinayaan. Qoladii kalena qaadkii sidii baa ciidankii loogu ilaalinayaa. Waxaa laleeyahay qolada loo xidhay waxay leeyihiin madaxweynahanu markuu ololeynayay lacag badan ku bixinay, madaxweynaha noo xidhay, annaga dowladda noo xidho, ciidankan ayadaa nagu soo dartay, waayo ciidanka annagu dee janana ma nihin oo amarka ma siin karna, dee dowladdaa noo amartay. Haddana qaadka waxaa la yidhi Somaliland waa laga joojiyey. Haye, halkuu kasoo degayaa? Wuxuu kasoo degayaa Waqooyi Bari iyo Laascaan iyo Buuhoodle. Oo Saudiga madnoocay waxay ka Buuhoodle ka imanaya, haddana ciidankaad ku ilaalinaysa. Saudigan madnoocay waa maxaa ciidankaaga u geeyey? Jin iyo cayn u saari kari maysidii. Dadka intay dhaandhaamaan oo bisleeyaan oo isku wada dhuftaan bay dabeedna Xamar geynayaan. Qorshe kale uma socdaan, dhinac kasta haddaad iska taagto. Marka dekedana waxay rabaan in laba gantaal lagu dhufto, dabeedna iyadoo la cawlcawlayo duufi laga daayo aynu Xamar istubno. Anigu qorshe kale waan waayey markaan dhinac kasta ka eegay. Waa ka baxay.